Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Meyna waa 31 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Shiinaha oo ugu dambeyntii dagaal dhanka cirka ah ku qaaday jasiiradda Taiwan, iyo Maraykanka oo horey u sheegay inuu difaaci doono jasiiraddaasi haddii uu weerar ku qaado Taiwan Shiinuhu, iyo ciidamada Maraykanka oo heegan sare la geliyey si ay uga qayb qaataan difaaca jasiiraddaasi Taiwan. Dowladda Canada oo qaaday tallaabo ay shacabkeedu ku kala qaybsameen kadib arrin ka dhacday waddanka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, iyo kulamo xasaasi ah oo u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed. Iyo nin Soomaali ah oo si la yaab leh lacag fara badan looga dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa maanta sheegtay in 30 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha, oo saddex meelood oo laba meel ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka, ay shalay galeen dhanka Koonfur Galbeed ee aagga difaaca hawada Taiwan. Waxaana ay sheegtay inay diyaarisay gantaalaha difaaca hawada si ay uga hortagaan islamarkaana ay uga jawaabaan weerarkaasi ay Shiinuhu ku qaadeen jasiiraddaasi Taiwan. Beijing ayaa ku andacoonaysa in Taiwan ay iyadu iskeed isku maamusho, balse ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha, halka Taiwan ah ay guud ahaanba diiday inay Shiinaha ka mid tahay, islamarkaana ay sheegayso inay tahay waddan ka madax bannaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Maraykanku uu horey u sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii uu Shiinuhu kusoo duulo. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in Shiinuhu weerarkii la filayay ku qaaday jasiiraddaasi Taiwan, islamarkaana uu horeyba u sheegayay in uu weerari doono jasiiradda Taiwan, islamarkaana uu xoog ku muquunin doono haddii ay diideen wadahadal iyo inay dalweynaha Shiinaha ay kasii mid ahaadaan. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in waddanka Shiinuhu uu xilligan bilaabay xoog iyo weliba inuu duulaankaasi uu ku qaado jasiiradda Taiwan. Ciidamada Shiinaha ayaa la diyaarinayay sanadadii lasoo dhaafay, waxaana la doonayay in weerarkaasi ay ku qaadaan jasiiradda Taiwan, iyadoo dadka qaarna ay xilligan leeyihiin waa sahankii ugu horreeyey, islamarkaana lagu doonayo gogol xaadhna u ah weerar ballaadhan oo uu Shiinuhu doonayo inuu curiya dhul kaga qaado jasiiraddaasi Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay inay difaaci doonto haddii uu Shiinuhu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan, taasi oo loo arkayo in uu dagaal dhex mari karayo Shiinaha iyo Maraykanka, halkaasina ay ka dhalan karayso khasaaro ballaadhan oo waddanka Shiinuhu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu awoodda badan dunida, halka Maraykankana la ogyahay inuu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, oo haddii uu dagaal galo waxaa dagaal galaya guud ahaanba wadamada ay gaashaanbuurta NATO iskula jiraan. Duniduna waxay wajahaysaa dagaal xoogan, halka waddanka Ruushka uu dagaal ka wado waddanka Ukraine, islamarkaana halkaasi aad loogu kala qaybsamay oo dagaalkaasi uu noqday dagaal saameyn ballaadhan ku yeeshay dunida. Halkana haddii uu dagaal kale ka bilowdo, waxay noqonaysaa in guud ahaanba dagaalkii saddexaad ee dunidu uu si toos ah u bilaaban doono. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay heegan sare galeen kadib markii laga war helay in Shiinuhu uu diyaarado dagaal u diray jasiiradda Taiwan, islamarkaana xilliganba ay muuqato in uu Maraykanku ka jawaabi karayo diyaaradahaasi dagaal ee galay gudaha hawada Taiwan, halka wasaaradda difaaca Taiwan ay sheegtay in ay isdifaaci doonto haddii uu weeraradaasi sii ballaadhiyo Shiinuhu oo uu duqeymo ka geysto meelo ka mid ah jasiiraddaasi, walow hadda ay muuqato in guud ahaanba diyaaradaha Shiinuhu ay gudaha ugu jiraan jasiiraddaasi Taiwan. In badan ayaa loo shintirinayay Shiinuhu inuu weerar ku qaadi doono jasiiraddaasi Taiwan, isaga oo dhiirigelin ka helaya Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine, islamarkaana guud ahaanba dagaal u muuqda inuu daba dheeraaday oo muddo ku dhow sanad halkaasi ay ciidamada Ruushku ku sugan yihiin. Waxaana ay u muuqatay in Shiinuhu sidaasi mid la mid ah uu ku qaadi doono Taiwan weerar culus oo cir iyo dhul ah. Haatan aan eegno Canada. Dowladda Canada ayaa shalay soo saartay sharci ay ku dhaqangelinayso joojin heer qaran ah oo ku saabsan iibinta iyo weliba qaadashada qoryaha gacanta laga qaato oo guud ahaan dhibaato weyn ku hayay waddankaasi Canada. Waxaana ay dowladda dalkaasi Canada ay ku cibro qaadatay islamarkaana ay guud ahaanba aragtay waxyaabaha ka dhacaya waddanka Maraykanka oo toogashadii ugu badnayd ay ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, dad fara badanna halkaasi lagu dilay. Waxaana sharcigan lagu xakameynayo hubka ay xukuumadda dalkaasi Canada ay ku sheegtay inuu yahay mid guud ahaanba lagaga hortegaya in dhibaatadaasi mid la mid ah ay ka dhacdo dalkaasi Canada, walow Canada laftirkeeda ay ka dhaceen dhowr dhacdo oo dad fara badan lagu dilay, islamarkaana ay dadkaasi qoryaha wataa ay ku dileen dad meel iska joogay.
Sharcigan cusub ayaa dib u soo nooleynaya qaar ka mid ah tallaabooyinkii la qaaday sanadkii hore oo guud ahaanba lagaga hortegayay qoryahaasi iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan dalka, iyadoo xilligan waddankaasi waa Kanada uu isku diyaarinayo doorashooyin qaran. Waxaana guud ahaan ay dhacdadani ka dambeysay iyadoo dhowr dhacdo oo isxigxiga ay ka dhaceen waddanka Mareykanka, islamarkaana tii ugu dambeysay ahayd mid ka dhacday gobolka Texas oo 19 carruur ah iyo laba macalin lagu dilay halkaasi iyagoo ku jira fasalkoodii. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa u sheegay saxafiyiinta in tallaabooyinka cusub loo baahan yahay in guud ahaanba lagaga hortago maadaama ay kordheen rabshadaha dhanka hubka ah. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaa la socday xildhibaano iyo weliba wasiirro ka tirsan xukuumadda Rooble, iyadoo sidoo kale ay safarkiisa qayb ka ahaayeen siyaasiyiin kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ahaa dadka magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano iyo weliba wasiirro Koonfur Galbeed iyo shacab tiro badan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato madaxda maamulkaasi, odayaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh ayaan la dhacsanayn madaxweynaha Koonfur Galbeed ka oo si aan caadi ahayn u garab istaagay Farmaajo intii uu ahaa hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkan ugu magac daray safarka nabadda, iyadoo uu ku tegi doono safarro kale caasimadaha maamul goboleedyada, waxaana guud ahaan laga warsugayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee yeelan doonto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo safarkanna uu qeyb ka yahay indhaindhaynta iyo weliba tala qaadashada ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu xilligan uu aada uga howlan yahay, islamarkaana uu yahay shaqada ugu weyn ee miiska u saaran. Haatan aan eegno nin Soomaali ah oo si la yaab leh lacag looga dhacay. Faarax Bashiir ayaa weli la yaaban khiyaanada ay budhcad internetka ah ay gebi ahaanba ku dhaceen lacagtii ugu jirtay bangigiisa iyo lafta telefoonkiisa, wax ka yar uun 2 maalmood kadib markii uu ka degay magaalada Johannesburg oo howlo u tegay. Waxa uu sheegay Faarax in guud ahaanba lacagtii ugu jirtay telefoonkiisa iyo weliba bangiga laga dhacay. Faarax ayaa si xanuun badan uga sheekeeyey sida uu u daawanayay markii ay tuugada akoonkiisa kala baxeen ku dhowaad 2.6 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta $23,000, isagoo aan waxba ka qaban karin intii u dhexaysay February 7 iyo weliba February 9 ama 9-kii bishii February. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ay tuugadu si farsamaysan ula wareegeen macluumaadka dhibanaha, kadibna ay sidaasi ku dhaceen lacagtiisii oo dhan. Bangiga Absa oo uu Faarax akoonka uga furnaa ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba aanay waxba ka qaban karaynin, balse keliya ay lacagtaasi kasoo celiyeen $5,000, islamarkaana ay dib ugu celiyeen akoonka Faarax, balse intii kale la isticmaalay ee lacagtii kale ee soo hadhay tuugadu guud ahaanba ay isticmaaleen, islamarkaana uuna bangigu waxba kasoo qaban karin. Budhcadda dhanka internetka oo baryahan dambe soo badanaya ayaa guud ahaanba waxa ay dad fara badan ku hayaan weeraro culus, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in taxadar fara badan laga sameeyo oo ay dadku marka horeba ay ka hortagaan ama ay akoonadooda ilaaliyaan. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti nabadgelyo.